Wasaaradda Dastuurka Galmudug ayaa maanta ka daahfurtay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud shir aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan ka qaybgalka bulshada rayidka ah ee hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo horey wasaaraddu ugu qabatay magaalooyin ka mid ah Galmudug. Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Galmudug, agaasimaha wasaaradda, maamulka degmada Guraceel iyo kan gobolka Galgaduud, aqoon-yahano iyo qaybaha bulshada rayidka ah ayaa kasoo qayb galay kulankan oo bulshada reer Guraceel ay uga fikir dhiiban doonaan dib u eegista dastuurka Soomaaliya lagu wado. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Galmudug, Cumar Axmed Sheekh Aadan, ayaa bulshada reer Guraceel uga mahad celiyey ka qayb qaadashada hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Inay maanta Gurceel ay ku qabtaan aqoon isweydaarsi ku saabsan hanaanka dib u eegista dastuurka. Sidoo kale waxaa wasaaraddu u mahad celinaysaa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta reer Gurceel sida ay u martigeliyeen kulankan aqoon isweydaarsiga ah.
Gudoomiyaha Guraceel Cabdulaahi Axmed Bare iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale ayaa Wasaaradda Dastuurka Galmudug uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixinaysa in bulshada reer Galmudug ay si siman uga wada qayb qaataan hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Sharciga lagu maamulayo dalka inuu fakarkiisa ka dhiiban karo wixii asaga ay la tahay oo talo ah, wixii go'aan waa meesheeda, laakiin waajib waxaa ka saaran qofka aqoon-yahanka ah in uu akhriyo oo uu dhihi karo meeshan waxaasaa ku jira, qaybtaasna dhinacaasaan ka qabaa. Bulshada reer Guriceel waxaa ku jira aqoon-yahano badan.
Inuu ilaalinayo dastuurku, mabaadi'da diinta uu ilaalinayo, madax bannaanida dalka iyo ummaddana uu ilaalinayo. Waxaana laga rabaa marka haddii Alla idmo, annagoo matalayna deegaankeenna, annagoo matalayna dalkeenna iyo dadkeenna dhammaantood Soomaaliyeed, inaan ka fikirno Soomaaliya madax bannaanideeda sida ay ku jiri karto, ku hormari karto, ku ilaashan karto, maxaa u maslaxa ah.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow oo soo xiray daafurka wejiga koowaad shirkan oo socon doona labada maalmood ee soo socota ayaa bulshada ku dhiirageliyey ka qayb qaadashada hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya si loo saxo qaladaadka ku jira dastuurka hadda lagu dhaqmo.
Waxaa maanta gacmihiina ku jira masiirkii caruurtiina dhala doonta iyo kuwiisay dhali doonaan haddii Ilaahay qadaro. Dastuurkan 2012-kii waxaa la ansixiyey, waxaana ansixisay ergo ka kooban 800 oo ergo, Muqdishoa lagu ansixiyey. Waxaa laga yaabaa xilligaas inaysan shacabka Soomaaliyeed fursad u helin inay ka qayb qaataan ama ay afkaartooda geliyaan halkan ay ku biiriyaan. Waxaa laga yaabaa amaba ay tahay dalku hadda federaal u qaatay inaysan jirin dowlad goboleedyo badan oo maanta dhisan inaysan jirin xilligii la samaynayay 2012-kii. Wuxuu uga duwan yahay marka 2012-kii, 2012-kii 800 ansixisay, laakiin hadda waxa rajo laga qabaa inuu dhammaan dalka inuu gacmahooda galo dadka shacabka Soomaaliyeed, maadaama uu hadda xoogaa agsayska sidii hore ka roon yahay.
Wasiir Abshir Cabdi Shiiqow oo sii wata hadalkiisa waxa uu bulshada reer Guraceel u sheegay in dhowaan ay imaan doonaan guddiga dib u eegista dastuurka ee heer federaal si mar kale bulshadu ay fursad ugu helaan inay ka aragti dhiibtaan hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Waxaa soo socda shir ama shirar wada tashi ah oo ay halkan imaan doonaan haddii Ilaahay qadaro guddiyada baarlamaanka heer federaal ee dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee sida farsamaysan usoo diyaarinaya hadda dastuurkan, iyo wasaaradda federaalka ah iyo wasaaradda Galmudug wada socota oo mar kale wada tashi idinkugu imaan doona.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Guraceel.